Waa mahadsantahay, Macalin Aadan. Waa salaama dhammaan dhegeystayaasha idaacadda SMC. Waxaan ahay dadka muddada ku taxnaa jaamacadda SMC. Waxaan kasoo jeedaa KGS ama Koonfur Galbeed, Digil iyo Mirifle. Anigo horta Soomaalidu waxay dhahaan waayeel xanuunsada xilma gartay dhahan. Waxaan ujeedaa anagoo dhan waa wada xanaaqnay, laakiin haddii la wada xanaaqay ma ahan ilaa iyo sagxadda inaan isgaarsiino ma aha. Xoogaa yar waxaa la yidhi haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska tiraa. Hadda madaxweyne aanan Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garan ahayn ma hayno anaga hadda, asaa noo madaxweyne xaaliyan, yani wixii hadda kadib imaanaya goonigeeda. Haddii uu ra'yigiisa saan naqday, sax waaye, xaqaan u leenahay inaan ka hadalno, laakiin haddana waxaan rabnaa xoogaa yar si dadban ilaa ay qofka in cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo lagu xadgudbo xoogaa waa laga qurxon yahay. Aniga waa ku jiraa dadka ka xumaaday in maaragtayo bizaat hadduu qof kala joogi lahay xataa booskan oo
Laakiin adoo raalliya, cirdigiisa lagu xadgudbay, aniga kolley shaksiyan dad kaloo sameeya ma ogi, laakiin annaga ma samayno. Annaga waxaan sheegnaa keliya Taliye Shub inuu, ma arkayse, jagadii Digil Mirifle uu ku fadhiyo, ma arkayse, sidoo kale wiilkiisi inuu madaxweyne yahay, Digil Mirifle u yahay, waa la isla leeyahay meesha qof keliya ma leh. In wiilka, ma arkayse, Taliye Shub uu agaasimaha madaxtooyada yahay, in gabadha Taliye Shub ciidamada ay, ma arkayse, mushaaraadkeeda loo dhiibay, in meeshan xoogaho qabyaalad ay timaaday, yaa tahay timaaday. Marka Digil Mirifle laga yimaado, xataa hareenka gudihiisii, macnihii hoon iyo waraasile dhan banaanka in la dhigay, jufo keliya in la qaatay. Marka cadaalad darradaasi cirdiga miyaa lagu xadgudbay haddii la sheego?
Maya, cadaalad darada waa loo baahan yahay in la sheego, laakiin hadda wiil hadeertaan oo qadka kugu jiriyo ka baxayo kale oo naagamuu la qayiilay iyo waxmuu macsiyaystay iyo waxaas waxyaabaha la diidan yahay waxaas, laakiin wixii xaqa in la sheego anagaa kugu taageersan.
Maya. Isaga Naagu ka macsiyaysta ma dhihin, dembiga uu galay weyna.
La, wuxuu yidhi gogol dhaaf muu sameeyey naaga.
Dembiga uu galay weyna. Ninkan muxuu galay siyaasad xumadan? Hadda dad qofka mas-uulka ahna, macnihii qowmiyad dhan loo dhiibay oo dhiban oo 30 iyo dhowr sano dhiban, macnihii in dadkii biyaha webiga ka iibinaya inuu hoosgeeyo, macnihii xanuun waaye. Midaasi ma waa la weydiin karaa qofkan dembiga uu galay waa maxay? Ma xaaraanta?
Maya, xanuun xanuun waaye, waa la ogyahay.
Ma xaaraantaa ka tanbadatay oo Xaaraantii miyaa macnihii godkan ku riday Lafta Gareen? Khiyaano weyna waa maxay? Sidaan dadku way isweydiin karaan, because isaga ayaa mas-uul u noqday, meesha soo istaagay. Cid Lafta Gareen dhahday male kaale kursigan ku fadhiiso, laakiin isagaa soo doontay. Nebi Maxamedna wuxuu ka yidhi, waad og tahay, qofka haddii hala i doorto uu dhaho iyo haddii loo garto isma lahan. Haddii hala i doorto uu dhaho, Ilaahay lama jiro, laakiin haddii loo garto isagoo diidan uu qabtana, Ilaahay baa la jira. Mas-uuliyadda wax sahlan maaha. Marka macnihi in la yidhahdo ninkan malaayiin waayo, dadkan 20 milyan kama yara, dhulkan barwaaqada leh, dadkii shalay dilaayay inuu, ma arkaysa, hoosgeeyo, that's macnihi very sad. Dadaa dhiikar ku dhacay hadda, adiga intaasaa ka sheekeynaysaa, dadaa dhiikar ku dhacay hadda aan kula hadlayo, qurbaha jooga oo gubanaya qaarkood.
Ilaahay caafiyo wixii dhiig kor ku dhacay, Ilaahay caafiyo. Anagoo dhan hal meel aan wax wada wadnaa.
Ku soco. Ku soco, fursad
Anyway, waxa anaga waa mahadsantahay. Waxa anaga aan rabno waxay tahay Lafta Gareen qofkii biniaadanka waxaa la rabaa in maaragtayo wuxuu qaldaba saanu loo sheegayo, wuxuu saxan in la sheego. Lafta Gareen ka hor Digil iyo Mirifle meela yaaleen waa la ogaa, haddana meeluu keenay waa la ogaa. Qofkii biniaadanka waa qalad oo ka dhici karaa. Waxa aan u soconana khaladkii inaan saxno waay. Haddana anagoo khaladkii saxeeno, haddii aan maaragtayo waxyaaba aan munaasib ahayn aan ku hadalno, xoogo waa laga qurxoon yahay. Maanta iyadoo laisla dhex maraya maqlay Xamadoobe iyo Daniya maaragtayo Nairobi tageena u yeereen iyagoo la dhahaya maqlay. War kuwaas waa mujrimiin waay. Kuwaas shalay ninka ay leeyihiin maanta Daarooda isla nahay, kuwii inta ku dhegay Dani si official inta ninka inta soo istaaga dhahay hadafka ugu weyn aniga aan leeyahay, way duuban tahay, social media ku jirta, hadafka ugu weyn aniga aan leeyahay waa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan meesha ka tuuro ninka dhahay.
Laakiin Xasanna macnihii iyagu ku tiimaha.
Xasan iyagoo ku kulligood tuugo waay. Marka tuugo iswada leh si maxaa la dhihi jiray si Cabdicasiis Lafta Gareen statekeena haddii aan ognahay, haddii kale maxaa la dhihi jiray asi ma lihin deked, ma lihin anaga wax deked aan leenahay ma dadkaas waxay isla buurinooyin.
Sug marka Dadka dekedaha furtay 9 bilood bay ku dhasheen, idinkuna 9 baa ku dhalateen. Haddii marka aan xag haddaan Ciidankii la burburinayaaye, haddii xagga aan iska dhigno Daarood iyo Hawiye, haddaan xagga iska dhigno, adinka maayaaba tihiine, ma isku tashataan, maayifuulka maa soo dhaaftaan?
Waa ku soconaa wadadii hayna wadadii.
Maxaad Hawiye iyo Daarood u daba ordaysaan? Aan ku weydiiyay adiga hadda.
Sax waay, su-aal aad u fiican waay. Iga dhegeys marka jawaabteeda.
Haye.
Waa wada ognahay hadeertaan dekeda Baraawe iyo qabanqaabadeeda meesha ay maraysa, waa ognahay macallin. Soomaalidu waxay dhahaan adoo guri dhale ku jira dhagax tuurid lama bilaabay dhahaan. Anagoo hadeertaan dekadii Baraawe iyo qorshaheeda iyo wixii iyadoo lagu jiro, haddii dhinac kale aan Xasan Sheekh Maxamuud oo la dagaal Cabdicasiis Lafta Gareen, ma dekadoo dhisaa mise dagaal ku imaaday oo marka difaaca?
Waa qasab inaad dagaalantid, qasab waay.
Iga jawaab, iga
Haddii macni gurigaaga Maya, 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 maya.
See u dagaalamay adi
Gurigaaga haddii lagugu yimaado, dhismaha gurigaaga waxaa ka horeeya in cadowga aa iska saartid, laakiin cadowgii oo gudaha kugu jiro guri ma dhisi kartid. Inaan beenta macnihi runta inaa u noolaatid waay. Dekadda aa sheegaysid waxaa ka horeeya macnihii qofka gabadhaada iyo hooyadaa kufsanaya inaa iska saartid. Marka ciidankan la dhisay aakhire wax ma qabanayaan.
Sax waay macalin, i dhegeyso. Mahmaha waxaa jirta dheheysa inta digirtaada ka bislaanayso waa inta dabaaliya, mahmaha dheheysaa jirta.
Dabaalin way soo dhamaatay adduunka.
Anaga waxaan ognahay
Macnihi qof gurigaaga isbaaro dhiganaya mise isu dabaalinaya? Waaba qof 30 sano ku dilaya mise isugu dabaalinaya?
Macalin macalin, anaga daraad Daraad bur
Dabaalin Dabaalin ma imaan karta meesha. Fiiri, Daarood waa lagu duulay.
Macalin.
Gaalkacyo ilaa iyo Burtin lagu dagaalamay 91-dii. Dabaalin wax la yidhaha ma jiro. There is no dabaalin. Qoryaa wadataa, qoryo wataa. Dad hadday noqoto kaama badna.
Dhegeysa macalin. Macalin, dhegeyso.
Dhulkaaga ma xoraysan kartaa? Sug.
Iyadoo qoriga la wado, iyadoo qoriga la wado, iyadoo qoriga
Maxaa isu dabaalin weyday Salbalaar markay joogtay? Maxay isu dabaalin Salbalaar markay joogtay waa ka tabar yarayd, inta waa ka qori yarayd weliba 90% Salbalaarta ciidanka ay kula soo duushay Mayland Digil Miriflo ahaa.
Salbalaar markay joogtay. Taas waxaa
Salbalaar oo joogta cambuulaa faraqaaga ku shubatay beerihii, ma arkaysa macnihii adoo gaajaysan hal qoray ayaa afar wiil ku dagaalameen, kanaa dhintay, kan kalaa ku wareegay sidii Falastiin. Xilligaasi maxaad abaynabiye iyo faatixa u qaadan weyday? Maxaad isu daba, maxaa markaas xabad u riday? Hadda maxaad xabad u ridi laadahay oo gurigaaga la isbaaraysanayo?
Okay, diyaar waa kaaga jawaaba. Markaas iyo hadeertaan ismale. Markaas waana lasoo weerarayo, Baydhabadeena naloogu imaaday, laakiin hadeertaan waana la aqoonsanya inaan state nahay, naloo aqoonsanya wax meesha yaalana siyaasad Hadda xabad laiskuma
Hadda Afgooye ma lasoo weerarin? Walaweyn ma lasoo weerarin? Baraaw ma lasoo weerarin? Dekedaha meesha aragti inaad ka furtid ma lasoo weerarin hadda?
Xabad laiskuma qaadan. Daraad haddii Walaweyn lasoo weeraray, waa tii Amiin Jeesow wax qayle oo dhigay oogay mala tutuur.
Sug, sug, sug. Hadda Afgooyaa haysta now. Ajuusa tiri ayayda ka bilow waay. Hadda yaa haysta hadda?
Hadda waxaa haysto Afgooye, waxaa joogo nin kasoo baxay Koonfur Galbeed, Baydhabo kasoo baxay, taliya ka ee saldhigga Afgooye.
Nuur Xayir nin la yidhahdo Raxweyn miya?
Saldhigga taliya saldhigga
Nuur Xayir Raxweyn miya? Iska dhaaf, ma haystee, been baa sheegaysaa. Nuur Xayir Raxweyn miya ninka reer Jalaf ee Sacadka?
Taliyaha yaa Macalin, macalin.
Baabuurta baabuurta isbaarada yaa ka qaata?
Macalin, taliyaha oo degmada Afgooye, yaa waa booliska.
Baabuurta sug, yaa kantaroola? Baar Ismaaciil yaa kantaroola? Shanta golaha sare isbaarada taal yaa kantaroola? Ma Raxweyn baa joogta? Nuur Xayir ma nin Raxweyn buu noqday? Ogaalkaygii Sacad uu ahaa, reer Jalaf oo ka yimaada 750 kilomitr ha. Taliyaha iska dhaaf adiga. Taliya fiiri.
Booliska, Degmada Afgooye waay.
Lafta Gareenba madaxweynuhu ka yahay ilaa isiinka dheer. Ani taliya ay sheegin aniga. Fiiri, Gaalkacyo markaad joogtid, Taar Hotel Taar intaadan gaarin waqooyiga Puntland, waxaa weeye nin Hawiye ah oo qori wata xataa airportka ma u gudbi karaa? Baskoolad xataa yaa ka taliya? Yaa dadka baara? Yaa ID-ga dhiiba?
Meeshaas iyo meeshaan isku halma.
Sug.
Wax hadda ani aan
Dhuusamareeb, Dhuusamareeb marka Dhuusamareeb adiga Raxweyne hadda ila hadlaayo, adiga Raxweyne hadda ila hadlaayo, adiga Raxweyne hadda ila hadlaayo. Dhuusamareeb markaad tagtid ma ka degi kartaa adigoonan damiin lagaa noqon oo kaar lagu qorin? Maalintaa ka baxaysid iyo maalintaa soo gelaysid aan la ogaanin ma joogi kartaa Dhuusamareeb? Haddaan ku weydiiyey.
Dhuusamareeb iyo meeshaan aan ka baxo meeqa kunoo kilomitir aa udhexeysa? Aan ku weydiiyay.
Aan ku weydiiya marka hadde maamul ahaanaan u hadlayaa, Puntland aan tusaale ku siiyey.
May hadda meeqa kunoo kilomitir aa udhexeysa?
Adiga Afgooye, Afgooye ma Raxweynaa ka talisa mise Hawiyaa ka taliya hadda iyo Jasiira?
Afgooye Raxweyna ka talisa.
Been baa sheegaysa hadde markaa, run ma sheegaysid. Ilaahay ka cabso.
Koonfur Galbeed waaye, Raxweyna ka taliso, taliyaha taliyaha
Ilaahay ka cabso. Ilaahay ka cabso. Haddii Afgooye adiga aa ka haddii Afgooye adiga aa ka talistid, macalimahdii daraad kuma niikiyeen, kumana kaadkaadiyeen. Macnihii wiilashii gelladii laguma laayeen, Hawiye kuma laayeen. Hadda aan kula hadlaayo dambiil kasta 2000 oo shilin Soomaaliya lagama qaadeen.
Maya,
Guddoomiyaha deegaanka Jasiira oo u dhashay Gandarshaawi ama Gandarshe, macnihii daraad Hawiye kuma garaaceen meesha. Macnihii ninkii Digil iyo Mirifle ah oo ma arkayse macnihii meeshaasi cashuuran qaadaa dhahaya meesha laguma toogteen. Ilaa hadda wax iswarsaday male. Maxaa beenta u sheegaysa adiga?
Isbaarada hadda Yaaqbari Weyne taalla oo walow Cabdulla Isaaqaa jooga oo meesha loo soo diray in lagu dilo.
Haye, aan hadlo marka ani tookadeeda aan hadlo okaadi.
Isbaarada Yaaq Bariweyne hadda taalla, ma Hawiyaa lacagta qaata mise Raxweynaa qaadata? Sow Hawiye ma qaato? Lafta Gareena 50-50 soo lama siiyo? Baabuurta marta Afgooye, Mukayga iyo ma arkayse macnihi buundada iyo kuwa Kismaayo aada, marka aada, Nuur Xayir sow lacagta kama qaado oo reer Jalaf ah? Ma arkayse macnihii in yarna boqolkiiba intaasi sow lagama siiyo Lafta Gareen? Koontada ma loogu shubo miya isaga iyo adeerkiisi? Ilaahay ka cabso.
Macalin, ana waxaasoo dhan anaga wax caddeyn umayn. Ani waxaan ogahay degmada Afgooye taliyaha booliska inuu nin Raxweyn u haylo.
Caddayn haddaadan u haynin marka maxaad u leedahay marka? Fiiri, sug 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 Sug, nin Raxaweyn ah Dhuusamareeb isbaara ma u taalla hadda?
Waxaana caddeyn u haynin inaan ka doodna ma aha. Waxaana caddeyn u haynin inaan ka doodna ma aha. Haye.
Dadka ma ku dhacaya? Baabuurta lacag ma ka qaata?
Tayib, Su'aalan kaa weydiiyey igama aadan jawaab.
Haa iyo maya waaye.
Marka iga jawaabtida isla helkana dood Maya, maya, laakiin maya, maya, muutaalo.
Su'aal intaadan weydiin, haa iyo maya waaye. Haa iyo maya. Okay. Siday ku dhacday? Siday ku dhacday marka nin ka soo jeeda Bandiiradley iyo Gaalkacyo oo u dhashay Hawiye oo aan u dhalan Digil iyo Mirifle, boqortooyadii xaruntii Geladii, inuu isbaaro dhigto, baabuurta uu baado, dadka uu ku dilo, uu kufsado, uu dhaco, ma arkayse saacaddan joogadan hadda la joogo say ku dhacday? Adigana aad macnihii u beeninaysaa?
Maya, ma beeninaya, dhegeysa marka midaan kaa leeyahay.
Haye, haye, waa ku daayay marka.
Haye, dadka adiga aa sheegaysidoo Bandiirad le ay ka imaadeen laleeyahay, horta waqtiga ay imaadeen waa la isla ogyahay. Waqtiga qoladan maxaa la dhihi jira si dadka dega markaas, maxaa la dhihi jira si Afgooy iyo dadka dego Digilka eh, waagii biyaha iyo wax dhan laga gadi jiray, waa lasoo wada yaqaanaa taariikhda. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen meeqa sanuu ka yahay, maxaa la dhihi jira si Koonfur Galbeed, maxaa la dhihi jira si madaxweyne? Muxuuse ka qabtay baarlamaanka? Meeqa Hawiyaa ku jiri jirtay? Waxaasoo dhan taariikhii iyo wixii wanaagii oo dhan in dib la mariyey. Kistaan yar oo asaga iyo Xasan Maxamuud ee xisbigan oo galay.
Sug sug sug, kis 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 yar kis yar miyay kula tahay?
Ha.
Marka wuxuu qabtay ma inkirsanin, heesaa laga sameeyey, way qoran tahay, taalladiisa way taagan tahay, laakiin macnihii in masiirka Digil aw Mirifle miiskii wax lagu qaybsanayay Hawiye oo ma arkayse macnihii ay siman yihiin, haddii badnaansho la yidhaahdana loo badiyo inay ka dhul iyo dad badan yihiin Digil iyo Mirifle uu dhul badan yahay, inuu masiirkii soo qaaday, Hawiye uu hoosgeeyey oo guddoomiye ku-xigeen macnihii oo metaal oo boos celisa laga dhigay oo aan u wada jeedno, ma midaasaa lagu ammaani karaa looguna dul qaadan karaa Lafta Gareen? Adiga aan ku weydiiya, walaalkayo.
Maya, laguma ammaani karo, loogumana dulqaadan karo. Laakiin mid iga dhegeysa, macalin.
Ay.
Xasan Sheekh Maxamuud meeqa sanaa u dhiman xilkiisa, waqti wadaxileedkiisa?
Haddii malag uuna daayo sanad wax ka yar.
Weligaa Ha, wiligaaga ada Afgooyo oo dhiiqa ka da'day weligaa ma tagtay? Waxaan hadda ka hor xasuustaa Afgooyo dhiiqa ka da'day oo roobka dhulka waa ogtay, Afgooyo markay dhiiqada ka da'day, wiil saaxiib aan nahay dhiiqadii ku sariirxooday. Marka ani iyo mid kaloo gacanta naga qabsaday, anagoo diidayna inaan dhiiqadii maaragtay oo anagana aan ku dhacno, aan tartiibaan dhiiqadii ugu dhex fadhiisin. Markaas wuxuu yidhi, "Maxaa noo qabatay?" Waxaan ahnay inaan kugu daynaan diidayna aan dhiiqada. Haddaan kugu day lahayn yani waxba gaar, laakiin anaga waxba kuma qaban karna. Anaga dhiiqada inaan kula fadhiisanaan diidona. Ani waxaa ii muuqato Lafta Gareen inuu siyaasad ciyaarooyo. Ninkan dhiiqada si tartiiba ugu dhex fadhiisan rabo. 4 bilood kadib doorasho meel ku sheeg ku sheega bilaabanaysa.
Laakiin siyaasadda la ciyaarayo maxay tahay?
6 bilood kadib
Xisbi jaartar qoranaaba la geliyey, ceebta dhiman iyo jabka dhiman maxay tahay?
wax ka jir male Wax
Hadda Xasan Eelay iskoordadiyaa loo diray, haddana waxaa lagu yidhi labadiinaba Xamar imaada, ninkii shalay biyaha ka iibinayay Odowaa ayaa idinkala saaraya. Xataa Xasan maahan Lafta Gareen oo telefoonkiisii marka Xasan telefoon uu soo diro uu ku dhegaysan jiray, Xasan uu oyn jiray oo ah la iigu geydhihi jiray, ayaa teleefon laga qaban la'yahay. Marka jabka haray waa maxay aad rabtid inaad noo sheegtid?
Xasan iska maangaab waay, macalin, dhegeys, Xasan iska maangaab waay. Xisbiga adi aa sheegaysidna aayad Qur'aan oo soo degtay ma ah, taas horta la soco. Waxaan xasuusanaa hadda hadda ha
Ani aayad waa kuma dhihin. Aayad maya, ah, subxaana aayad laguma mithaali karo.
wax liska dhaafi karo waay. Marka xisbiga wuxuu yahay male
Laakiin adduunka adduunka xeeraraa la qortaa, xeerkii aa qorataana ku qabanaya.
wax ka jir ma waxaan ku xasuusinaa ha
Hadda aan kula hadlaayo xeerkii isaga uu qortay Lafta Gareen uu saxeexay ayaa haya, hurdadana ay uga tagtay, haddana Xamar uu ugu soo socdaa oo macnihii isagoo presidenti ah, nin xildhibaan oo Hawiye oo deegaankan waxba aan ku lahayn ayaa macnihii laleeyahay isagaa idinkala saaraya. Haye.
Idhageys macalin, waxaan ku xasuusinaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waagi oo joogay, waxaan xasuusanaa in 2 sano extension in la siiyey, Baarlamaanka la imaaday, la ansixiyey, asagii oo saxiix. Markii dambena meelay ku dhamaatay waa ogeen. Aniga xisbigan waxaan ku hayaa tii labadii sano
Maya, adiga lacalla horta maxaa ku geliyey? Adiga macnihii maxaa lacalla ku geliyey? Soomaalidu sooma dhihin Soomaalidu ma dhihinoo fiiri, maya, xaqiiqdaan u noolaano.
Siyaasadda dhanaaba lacala
Miro gacan ku jira kuwo geed saaran looma tuuro. Soomaalidu been ma mahmaado, been way sheegtaa. Adiga waxaaga waaba haysataa. Ninka dhulkiisa la rabana waa adiga. Hawiyena ma tihid, Daaroodna ma tihid, isburbursigoodana macnihii shaqo kuma lihid. Adiga dadna Ilaahay wuu ku siiyey, dadna macnihii dhulna Ilaahay wuu ku siiyey. Adiga maxaa macnihii aad dabadhilif iyo booyaas dabadhoon aad ugu tahay macnihii Hawiye iyo Daarood labadaba? Maa tashatid macnihii adiga haddii dhab aa qabtid Lafta Gareen hogaamiye umadeed waay. Idaacadda maa soo istaagtid oo dhahdid isbaaro masaajid ma ahan? Puntlandaa diiday, Somalilandaa diiday, Hawiyaha ha ogolaado ama ha diido, Digil iyo Miriflow tabar meeshay dhigtaba waagii RReba waa dagaalanay, isbaaradan aan iska kor qaadno, gafuur duubtan iyo kuwa kale ee qabiilka.
Hore u dhahay taas.
Lafta Gareen intaasi 8 sano ma dhihin, 8 sano uu joogaa.
Hore u dhahay be, maxaa hadda
Maya, hadde 20 jir isbaaro waa diiday, xildhibaanadu diiday iyo kaalaya aan iska dhicine laba waay. Diiday iyo kaalaya.
Aan iska dhicineeda lama gaarin be.
Sug, may, diiday.
Fiiri, aan iska dhicineeda way imaanaya.
Waa la gaaray.
Ninka Asugu weynina.
Iska dhici waa la joogaa. Waa la joogaa. Fasbir miya?
Ma la joogo, ma gaarin.
Macnihii raggaa la kufsanaya.
Dhegeyso.
Fasbir maan dhahaynaa, waayahay. Rag dumar iskaba Dumar iskaba dhaaf.
Maya, maya, dhegeysa macallin. Iska dhiciyeeda waxay imaanay.
Jidadka Digil iyo Mirifle, adiga waxaa dhahday biyaa la iibin jiray, haddaa la iibiyaa. Dadka beeraha biyaha waa laga iibiyaa, Hawiyaa ka iibiyaa. Hadda aan kula hadlaayo hadda iyo qori caaradiisii haddaa laga iibiyaa. Shabeellada Hoose haddaa laga iibiyaa beeraha. Dadka beeraha fiiri, beeraha qaarkood xashiishaa lagu beeraa, fiiri.
Ani waxaan ogahay Digil iyo Mirifle.
Beeraha qaar xashiishaa lagu beeraa. Waa Digil iyo Miriflaha degan Buulamareer iyo aaggan waa la baadaa, waa la dilaa, Shabaab beenaa lagu shaabadeeyaa, kawaa looga siiyaa. Afgooya qofka Digil iyo Miriflaha la dilo diyadiisa waxaa laga dhigaa 15 milyan ama wax noocaasa. Qof haddii mooriyaano oo iska celiyaan ama kama xataa ugu fakatana 10, 20 kun oo dollar laga qaadaa. Marka macnihii deegaankaaga inta lagugu yimaaday, macnihii in sidaas lagu addoonsado, lagu dhibaateeyo, qiilka Lafta Gareen aad siin kartaa maxay tahay in kuwii isbaarada u dhiganaya uu masiirka la hoos tegay, isagoo shacabkiisana khayaanay oo ka aamusay? Yuu u sheegay? Yuu macnihii idaacadda usoo istaagay? Yuu dhahay markuu macnihii Hawiye uu hoosgeenaya masiirka? Waxaan isku hayno waa masiir, not ma arkaysa macnihii dambiil.
Okay macallin, dhegeyso. Masiirka anisaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay barnaamijkan meelow u socdaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii xabadda lagu ridayo la bursanayo, Lafta Gareen lalama bursanayo. Lafta Gareen bay dhabadaa soo dagaa. Dadkan ninkan dhiiqaa la geliyey. Baasha inaa fahantiin hal isku daya. Waxaan wax la meel mariyey malaha. Waxaan wax la iska sheeg sheegay waay, idaacadda lasoo istaagay, beenguur waay, wax la beenguuroy waay. Nimankaas meeshaas isugu tageen iyaga naftirkooda way isku beenguuray, howshan wada beenguura ka socota. Marka anaga haddii Digil Mirif la'aanahay, sax waay, waa ku sheegay hadaayaan ku dhahay, waa ka xunnahay aan ku dhahay wixii dhacay. Laakiin waxaa loo baahan yahay si maxaa la dhihi jiraa, si qurxoon inaan ninkeena wax ugu sheegano, kor u qaadano. Waxaa la yidhi walaalkaaga adaa weynaysa karta, inaan dhahan war saan ma ahan.
Laakiin Laakiin sheegidda Sugbal, sheegidda walaalkayo isagoon dhiiqadan gelinba macnihi uma sheegin miya?
Madaxweyne saan ma ahan. Saan rabnaa inaan dhahnaa rabaa.
Annaga inta kama dhawaaqaynin. Joog.
Waa loo sheegay.
Joog. Ma dhahaynin.
Ibna aadin waaye, ibna aadin waaye, wuu khaldami karaa. See u khaldantay maan dhaha, ma khaldami, Ilaahay waaye.
Haddaa qaldantay soo noqo.
Ilaa hadda
Ilaahay too fiiri, Ilaahay xataa haddii aan qaldanno soo noqduu dhahay, soo maan hadda life Waayaba soo noqo haddaama leenahay idaacadda istaag waxaan
waay. Khalaas, soo naqa hala dhaho, soo naqa hala dhaho, laakiin yaanan la dhihin maxaa la dhihi jiraa si Daarooda naga fiican, Daarood waxay fiican yihiin, Daarood iskuma dhigi lahayn.
Maya, ani ma dhihin No, ani ma dhihin Daaroodaa naga fiican. Ani waxaan dhahay war Daaroodna ma nihin, Digil Miriflena ma nihin.
Dad Gabar hadday gabar hadday ka hadlaysa barnaamijka ah waxay dhihaysa.
War heedhe, Annagu qofkaasi waa qof xora, hadduu rabo Daarood waaye, hadduu rabo Hawiye waaye, ani macnii afkiis ma xukumo. Laakiin warbaahintan annagu waxaan taagannahay talada aan dhiibayno
Ma aha Daarood, maaha Daarood, maaha Xaliimo Jeelaani waay. Xaliimo Jeelaani yaa dhahday Daarood muxuu muwadani iyo maxaa la dhihi jiray
Xalimo Jaylani maanta Xalimo Jaylani maanta inta kama hadlin, shalay hadashay. Haddaa shalay ula jeedid.
Shalay shalay.
Okay.
Ha, shalay.
Laakiin Annaga waxaan taagannahay war isku tasho adiga, Daarood xagga dhig, Hawiyeenta dhig, adiga deegaankaaga u tasho, gurigaaga u tasho.
Ha, shalay ahayd, waxay tiri. Sax waay. Ra'yi fiican waay, ra'yi fiican waay, waa raacsanay kaas, waa raacsanay.
Annaga saasaan taagannahay.
Laakiin Yaana meel casan anaga Daaroodna wax nooma qaban. Daraad markuu burburkan jiray, Daaroodna iridiisoo soo xirtay oo maamul xaggaas samaystay, Hawiina intuu qoryihiis noogu haystay oo maaragtay oo wax isbaaro noo dhigtay wax kale ay ahayd. Waxa anaga daraad aan u jabnay oo dadkeena ay u baabi lahayn waxay ahayd meel wax nooga soo degaa ma haysanin. Dekadii weynada nimankana oo Hawiyaha qabsadeen, Daaroodna xaggaasoo degada ka samaystay. Anagii meel cidlaan soo istaagnay, shimbiraan naqanay oo geeda saaranaa naqanay.
Marka hadda meesha anaga aan u socono, dekadaan dhisan rabnaa, horumaraa noo muuqdo. Ninkii ma aragtay fikradaas keenay afkiisaan ka haynaa inuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo yiri aniga legacy inaan uga tagaan rabaa Digil iyo Mirifle.
Laakiin dareenka.